Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda colaadeed ee ka dhex taagan labada beelood ee walaalaha ah. Labadii beelood waa Ciise Weyne iyo Gadabuursi. Qolo walba hadda ayay bilowda carcar dagaal, dhiirigelin hor leh. Waan dul istaagaynaa ciidamada Ciise oo sheegay xeebta Saylac inay waqti xaadirkan iyagu si buuxda gacanta ugu hayaan sheegay. Oo yidhi annaga ayaa si toosa waqti xaadirkan u maamulla, Samaroon walaa Somalilandna cag ma soo saari karto. Labadan beelood cidda dabada ka riixaysa iyo hardankan maciisiya Samaroon keli u dhexeeya oo meesha isku haya, mise dad kaleeta ayaa ka faa'iidaysanaya oo qolo walba dad kale u hoggaansamaysa oo amraya oo meeshan dhaqaala lagu bixinaya? Waan dul istaagaynaa sartu meesha ay ka qudhunsanta. Sidoo kaleete Somaliland weli xaaladdu way kacsan tahay. Laba xaaladood oo kalea ka jirta Somaliland. Mid waa inay Somaliland wajahayso weerarro cir iyo dhul aha oo laba dhinac ka kala iman doona. Mid waa Xuutiyiinta oo wacad ku maray inay bambaynayaan guud ahaanba magaalooyinka Somaliland. Cabdiraxmaan Cirro gabaad ma haystaa uu kaga badbaadi karo gantaalada balaastikada ee sida weyn wax u burburiya? Hargeysase ma qaadi kartaa gantaaladaas? Hargeysa wax ma ka soo hari karaa? Badheedhka Cabdiraxmaan Cirro uu u badheedhay inuu dagaalka bariga dhexe qayb ka noqdo, saldhigyo siiyo xulafadii Maraykanka, ujeedka iyo danta uu ka leeyahay waan dul istaagaynaa. Iyo cadaalad darrada weli ka taagan gudaha Somaliland, xabsiyada buux dhaafay, Habar Jeclo, Subeer Awal, ummaddii o dhan baa wada qaylaysa. Nin walba wuxuu leeyahay halkii sane Cabdiraxmaan Cirka xilka hayay way isaamaysay dowladdii. Cadaalad darra maxkamadda ma jirto. Cabdiraxmaan baa maxkamadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro qofku soo xidho asagunbaa sii dayn kara. Maxkamad kasta hadday ku sii dayso Cabdiraxmaan, ilaa laga helo ogolaansho waad xidhnaanaysaa. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa. Akhaari barnaamij sheergarey, meel fogna gaarsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horraynayaa xiisadda hor leh ee mar kale dardargashay, cirka isku shareertay, abaabulka hor leh ay beelaha samaynayaan Gudabuursi iyo Ciise Weyne. Waxaan ku horraynayaa Ciise Weyne. Ciise Weyne waxay muuqaal iskaga soo duubeen ciidankoodu, waa ciidanka Hillaac, dekadda Saylac xeebta dhexdeeda, iyagoo la halkan dhufayska waxaan oogaga jiraa inuu Gadabuursi bad iyo berriba ka yimaado. Heer waxay maraysaa lagu leeyahay badda waxaana keenay inay Gadabuursi soo galaan, baddaa laga ilaalinaya. Meeshii dowladay isu beddeshay, Samaroon iyo Ciise laba dowladood bay isu bedelo ilaa baddi isku ugaadhsanaya. Ciise Samaroonna waa kay sheegayeen inay lahaayeen dee dhulkanagii Ciisaba la wareegay oo dagaal ma joogsanayo ilaa ay Ciise uu ka baxo dhulka uu qabsaday. Waa kuwii lahaa ee qalam dhisanayay ee geela qalanayay ee ayagoo afuraya lahaa waxaanoo askar ah ee BKM-ka sa u wada yaalla ee dhashiikaha la fufuray eed moodid meeshan in Ruush iyo Maraykan lagula dagaalamayo, laleeyahay Ciise Weynaa lagula dagaalamaya. Dagaalka Ciise iyo Samaroon wuxuu noqday mid la fahmi la'yahay, mid cidda maal gelinaysa weli la isweydiinayo. Laakiin xogta rasmiga waxay ku soo urursanaysaa Samaroon waxaa hoosta ka siinaya hubka oo riixaya oo siyaasad ka dhex arkay Cabdiraxmaan Ciro. Samaroon iyo Ciise boqolaal sanay wada deganaayeen, weligood isma dagaalin, laba beelood walaalahayeen. Xataa siyaasad kambayn lagu jiro mayna ku kala aragti duwana, mayna isku khilaafin oo mayna dhihin hebel baa meeshan laga soo dooran iyo hebel baa laga soo dooran. Waxoodu wuxuu wax miiska iska saaran oo lasii ogyahay. Wiil iyo abtigii bay ahaayeen. Maxaa dowladda Cabdiraxmaan Cirro ka dhigay Meesha dhibaatada iyo fayraska uu ka taagan yahay dhulka labada beelood, waxaa la dhihi karaa siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku baysgaraysan labadan beelood. Sababtoo tahay Muusa ka horreeyey, Siilaanyaa ka horreeyey, madaxweyneyaal horaa kasii horreeyey, mayna labadan beelood colaad dhex geli jirin. Labadan beeloodna siyaasad baa isu keentay. Siyaasaddan waxaa laga soo maanguriyey Hargeysa, waxaa keenay Cabdiraxmaan Ciro ayaa keenay. Ujeedku muxuu yahay? Ujeedku waxaa waaye beelihii Harti, beeshii Dhulbahante iyo beeshii Warsangeli ayaa meesha ka baxay. Hadday Warsangeli iyo Dhulbahante ku daayeen, Cabdiraxmaan Ciro sawir waxaa u soo baxay faalku u sheegay Ciisiye Samaroonna waa nagast. Ilaan meeshan Muqdishaa layska wacayaa, Soomaali weyn baa layska wacayaa, dowlad Soomaaliyeed baa layska wacayaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu qaatay Muuse oo indhuhu shan yihiin yay Harti intay heshiisay yay dhaqaaqeen, waana layska difaaci waayey. Hadday Ciisiya Samaroonna heshiiyaan, reer Sheekh Isxaaq iskama difaaci karaan. Midaasaa soo baxay sawirkaas. Sawirka hadduu soo baxay maxay noqonaysaa marka? Hadduu sawirkaasi soo baxay, waa in Ciisiya Samaroon ayna dab kala qaadanin, waa inay wax wanaag lahaas kugu imanin, waa inayna isdhex marin, waa inuu nin walba noqdo nin dhufays inuu ku jiro oo walaalkii dhufays ugu jiro, oo reer Sheekh Isxaaq loo arko awliyo. Qofku hadduu reer Sheekh Isxaaq yahay, madaxa laga dhunkado oo la dhaho dee nala shaqee. Ani haddaan Ciise ahay oo beesha Ciise ahay, waa inaad reer Sheekh Isxaaq waxay isin kartaan isaan, ilaa cadow Samaroon ma is haynaa. Kow, reer Sheekh Isxaaq waa inay hoosta ka soo siiyaan Ciisaha. Haye, Samaroon baan nahay, Samaroon haddaan nahay, reer Sheekh Isxaaq oo garabna istaaga, niman Ciise la is haynaa dhulka naga qabsaday. Markaas waxay noqon in ciidanka Somalilandna nabad ku dhex maro, ninka reer Sheekh Isxaaqna si sharaf leh ku dhex maro, halkaana ayna ka imanin meel Somaliland laga duminayo ama ismaqal dal dibaddii lagu shiro. Xataa kuwa qurbaha jooga dhaqaalahay soo dirayaan iyo labadii suldaana wada fadhiisanaya, nin walba inuu reerka kan kale ku eedeeyo adaa duulaan. Weli xabaddu waxay bilaabanaysaa mar kasta markay waxoogaa yar qabowdo ee la isdhaho ama wada hadal bilowdaa, qolaa lale weerarka qaada. Hadda Ciisaa weerara, Samaroon baa maalmihii hore weerara. Hadda Ciise Samaroon baa wuxuu leeyahay dhufays baan ku jiraa, godadkii bay noogu soo daadanaysaa baashu. Kuwaa ilaa badda doomaha yara ku dhex socda ee la Samaroon baa laga baadigoobay, kalluumaysatada Samaroona la baadigoobaya, waa in lasoo afduuba la rabaa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa fidnadan ka dambeeya, waana siyaasad ah kuwii Warsangeliya Dhulbahanta aynii heshiiyey, dagaal wada jiray nagu qaadeen, way naga soo saareen, labadana inayayna heshiin. Reer Sheekh Isxaaqna waxay iska dhigayaan wax dhibaato dhexdooda ka jirto, way isxidhayaan, way iscaydhsanayaan, waa la is aamusiinayaan. Dhinacaya Hargeysa haddaan tagno, dadku xabsiyaday ka buuxaan. Maxkamaddu waa Cabdiraxmaan Ciro, boolisku waa Cabdiraxmaan Ciro, wax walba asaga. Cid uuna asagu fasixin wax sii dayn kara male. Waa bihii guday, waa abeeso, abeesaa Somaliland qabsatay. Middaas markii laga yimaado, Somaliland waxay khatar ugu jirtaa dagaal culus oo la gasho xulufada Iiraan. Somaliland si badheedha waxay ugu biiraysaa dagaalka Bariga Dhexe. Cabdiraxmaan Ciro kama fiirsanayo. Cabdiraxmaan Ciro miisaan ka weyn iyo mashiin ka weyn baa la saaray. Anu ma garanayo meel hilaac uga baxay iyo waxa la tusay ma garanayo, laakiin wuxuu u badheeray inay Hargeysa gantaaladu ku harqadaan, inay Hargeysa baaba'do, inay Hargeysa dukumdaakum noqoto, inay Berbera dukumdaakum noqoto. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka doorbiday inay nabad ahaato, inay dukumdaakum noqoto ka doorbiday. Kulley asagu wuxuu ka helaan arki doonaa. Xaalkuna hawadaas ku jiraa, nimanka Xuutiyiintiina waxyaabaha hubkooda ay xidhxidhanayaan. Xaalku ma sahlan khaaray. Wixii kasoo kordha halka ayaan kusoo gudbinayna. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.